Shirkadda Somtel ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasina la sheegay inay ku bixisay abaalmarino kala duwan. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan noo soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa macaamiisheeda magaalada Ceerigaabo waxay u furtay xarun cusub, islamarkaana waxay goobtaasi ku bixisay gaadhi cusub iyo 250 abaalmarinood oo ay ku jiraan hadiyado qaali ahi. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen dadweyne isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ka koobantay iyo mas-uuliyiin shirkadda Somtel ka socdayba. Ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Somtel ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Soore, iyo Khadar Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii shirkadda waad garanaysaan, Somtel waynala deganeed magaalada, laakiin maanta waxaad moodaa inaanu kor isu soo qaadnay. Waxaan rabnaa shacabku inay kor noola socdaan oo iyaguna ay horumarka nagala faa'iidaystaan, si aynu markaa isula wada jaan qaadno hadiyadihii in halkan lagu qaato. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa, maanta waa Isniin, waa Isniintii baabuurka la bixinayey, baabuurkii inaynu maanta helaynaan rajaynaya markii ay madaxdu inoo taabtaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii shirkadda Somtel madaxdeedii ka timi iyagana, maxaan ku idhaahdaay, magaala madaxda ka timi oo jidka dheer noo soo martay oo iyaguna inay nagala qayb qaataan xafladda tan, maxaan ku idhaahdaa, kasoo qayb galay.
Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa abaalmarinta toddobaadkii sagaalaad oo aanu halkan ku bixin doono maanta amba lagu wareejin doono 250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan seefarku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Seefarkii shirkadda maanta halkanaa loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah iyo mas-uuliyiinta kale ee la joogaaba. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo iyaduna maanta ay munaasabadeena la socota in shirkadda Somtel ay gobolka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ay ka furatay xarun cusub oo ah xaruntan inaga dambaysa oo halkan maanta xadhigga laga jari doono. Xaruntani waxay u adeegi doontaa waa gobolka, waxay u adeegi doontaa waa bulshada iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Waxay furnaan doontaa laga bilaabo 7da aroornimo ilaa habeenkii 10ka habeennimo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdille Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Axmed Maxamed, ganacsada Ibraahim Calanle, siyaasi Cali Maxamuud iyo xubno kale.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirkaddu. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin siday macaamiishooda ugu soo celinayaan, maxay eeday, daryeel ama maxay eeday, wixii ay faadeen ay qayb ugu soo celinayaan iyo.
Ganacsaduhu wuu u baahan yahay inuu isxayeysiiyo, inuu wax bixiyo, inuu dadweynaha wax ku soo celiyo, inuu isagu magaranaysaa faa'iidaysto, intuba waa u bannaan tahay. Runtii xafladdan maanta la isugu yimi waan soo dhoweynaynaa.
Mar hadday shirkaddu waxayna ku soo celisay oo ay wixii aynu iyada gelinay ay dib inoo ku soo celisay, waa ku mahadsan tahay. Shirkadaha kalena waxaa laga rabaa hadday tartan gelayaan inay iyana ummadda wax ku soo celiyaan oo ummadda wixii ay ka qaadeen ay dib ugu soo celiyaan baa la rabaa, sida Somtel.
Ugu dambeynna waxaa madasha soo gunaaday guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan, islamarkaana waxaa guddoomiyuhu wareejiyey sistamka kombyuutarka kala xula macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaana gaadhigii shanaad ku guulaystay Axmed Cabdi Hanfi oo degan gobolka Gabiley, kaasoo isaguna dhinaciisa shirkadda Somtel uga mahad celiyey gaadhigan uu ku guulaystay.
Shirkadda Somtel oo bulshadii macaamiisheeda ahayd maanta halkan ugu diyaarisa abaalmarino fara badan inay u siiso, taasoo baryahanba aynu ka dhegaysanaynay miidiyaha, kala soconnay gobollada kale iyagoo maraya, maantana aynu jaanis helnay in gobolkeenna ay yimaadaan oo degmadii Ceergaabo ay abaalmarintii gobolka Sanaag ku bixinayaan macaamiishoodu waxay ku celinayeen. Aad iyo aad baan runta ugu hambalyaynaynaa in bulshada wixii laga maxaan ku dhahay macaamiishooda dib loogu soo celiyo. Taa aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.